Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam. Allah idin barkeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Dabcan waxaan doonayaa war farxad leh inaan idin wadaago. Dabcan farxad leh marka aan leeyahay, un dhibanihii dilkii loo geystay ayaa la qabtay, mid ka mid ah dadkii dilay ama qofkii dilay. Ma asaga keliya dilay lama sheegin kolley, laakiin waxaa la soo saaray sawirkiisana aad arkaysaan, waa kaasa, waa dilaagii Sheekh Maxamed Xasan dilay oo laga soo qabtay gurigiisa. Weliba booliiska ayaa tagay gurigiisa, maadaama ay heleen caddaymo xilligii baska qofkii wada inuu ahaa iyo wixii lamidka ah. Caddeymahaas oo ka mid ahaa, booliiska waatay soo saareen video soconaya 15 second meelahaas oo aad arkayso inuu qof wado gaarigii Sheekh Maxamed raximah llahu tacaala. Marka waxaa dhacday, ninkan ayaa siday u socdeen cadeymahay ku urureen say sheegeen, kadibna gurigiisa ayaa waxay usoo jartay maxkamadda warrant in la galo, lasoo baaro. Mise guriga marka la tagay asaga ma joogin, sida warbixinta kala duwan ee qoran oo dhammaan aan haayo. Kuley halkaasaan soo saaraya ama yaana soo saarin, waaba tanaa iska dheh. Nacam, waa kana sheekhii. Warbixinada kala duwan waa dilaaga, waa kaasa, sheekhan waa kaa. Warbixintan aadka iyo aadka u tafaftiran weyn, qofkii doonaya kolley screenshot uu ka qaadan karaa ama wuxuu aadi karaa websiteyada. Dabcan soo qoray waa xilligii janaasadiisa lagu tukanaya sheekha. Marka aad fiiriso waa warbixintii. Almuhim, anaa idin akrinaya, anaa idin sheegaya insha Allahu tacaala. Marka gurigiisa markay maxkamadda soo jartay warrantiga, waa la tegay, waa la baaray, waxaa laga helay bistoolad ama qori uu sheekha rasaastii lagu dilay 100% ah, oo weliba kii loo malaynaya inuu yahay ayaa laga helay kow. Waxaa kaloo laga helay qori kale oo asagana laga helay jikada asagoo ama ha jikadu yaalay qorigaasi oo buuxa, weliba sida leh buuxa. Marka sida qoran, laba qori ayaa laga helay, mid bistoolad iyo qori kale. Bistoolad inay tahay laga yaaba taa naftirkeeda. Almuhim, mid ka mid ah ayaa waxa ay 100% isshabahaan xabadihii lagu dilay sheekha. Kolley baaridii waa say sheegtay. Ninka marka oo John Woodenka la dhaho oo aad arkaysaan, ninkaa dilaaga ah ama sida maxkamaddaad ay sheegtay maanta Jimcaha la xukumay, wuxuu ahaa arrinta la yaab kale. Ilaahay subxana wa tacala naga yaqaano arrintan inay dad kale heel lugaha la sii geli doonto in kale, Allah subxana wa tacala naga yaqaanee. Marka waxaa la yaabay, ninkan wuxuu ahaa dembiile hore booliiskay u yaqaaneen oo bal xabsi ka soo baxay March. Halkan haddaan idin geeyo, ii kaadi si aad u aragtaan. Wuxuu ka soo baxay, u fiirso, March waa sanadkii 2011-kii ayuu xabsiga ka soo baxay. Marka nin xirnaa oo intaasoo dembi lagu eedeynayay oo xabsi soo dhammaystay, soo baxay, muddo 9 biloodna keliya xur ahaa weeyaan qofka hadda la yidhi waxa uu dilay Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala u naxariistee. Kolley baaridna way socotaa, sidaasay tahay. Sida lagu qabtana waxay ahayd gurigiisa marka hubkaa laga helay, warrantay haystay dabcan, asaga waa maqnaa, ayagoo gurigii baaranaya oo jooga ayuu yimid, markaasa la qabtay. Wax haba yaraatay iska cabin ama unan samayn, sidii ayaa lagu qabtay Ilahay fadligiisa. Marka arrinta ciilka badan oo aan arrintan rabo inaan idinkala qaybsado ama idinku baraarujiya waxay tahay, Sheekh Maxamed Xasan, Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, ugu horreyn wuxuu ku dhintay waddan ugu yaraan aad arkaysaan in lasoo qabtay ama la leeyahay waa lasoo qabtay qofkii ka dambeeyey dilkiisa raximahu llahu tacaala. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan marka waa tanaa: Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay subxaanahu wa tacala dembigiisa ha dhaafo, sida arxandarada loo dilay, la qarxiyey, laguna gubay gaarigiisa, yaa baarid ugu maqan? Ciddii uu ka dhintay unuu ka maqan yahay ma ahane. Soomaalina ayaamaha ugu horraysay barooranaysaayoo leedahay, Allah, sheekh yaa la dilay kada. Meeshii lagu dilay Kismaayo, maamulka ka dhisan ilaa ay hadeertan statement ama warbixin ama baarid ama sida wax u dhaceen wixii lamidka ma soo saarin intaan ognahay. Bal hadduu soo saaray, nala wadaag, Allah idin barakeeye. Marka maxay tahay dadka noocan oo kale ah, bulshada indhaha u ah, sheekha uu ka mid yahay, in inta lagu dilo qarax ama la dilo sida loo dilaba, oka asaga unaa dhintay, aan la baarayn? Dabcan la raadin karo, waa la raadin karaa. Kismaayo magaalo weyn oo maanta yacnihi xataa Muqdisho oo kale la dhihi kara maan, inkastoo hadda Muqdisho ayaamahan ciddii fal ku samaysa la qabtaa, la raadiyaa, la baaraa iyo wixii lamidka ah. Mise dadkii dhiman jiray sidaas ayaan ku daynaa mar walba, yani waa lana qarxinaya, waa lana dilayaa, sidaas ha socoto, ha socoto, ha socoto. War si ha laysu dhaamo. Maamulka meesha ka jira waxaan ugu baaqayaa, arrintan ma ahan wax la qaadan karo, ma ahan wax la aqbali karo. Qof sidaa u qiimo badan, sheekh caalimka ah, in sidaa horta awalan nabadgelyadiisa la dayacay, asagoo la og yahay inuu marti ku yahay. Waxaa la isdhihi karaa cidba ma raadsanayso, waa sheekho kada. La, waxaa la og yahay, aan isla ognahay, dhammaan Soomaalina ay og tahay, wadaadada waaweyn dad ayay ugu qoran yihiin inay dilaan kuway ahaadaanba. Waxaa doonta ku sheeg, gacmo shisheeye ku sheeg, kuwa gudaha ku sheeg, dhammaan dadka indheergaradka ah ee indhaha ummadda u ah, khaasatan safarada ku imaanaya magaalooyinka qaar, waa in nabadgelyadooda laga warqabaa, la ilaaliyaa, laga warqabaa, la og yahay. Okay, marka meesha waa laga dayacay.
Ilaan waxaan naqaanaa in badanoo naga mid ah qofkii uu dhintay dhimashada way qorneed, soo maha? Ilaaha u qoray, qadarta Alle subxaanahu wa tacaala oo u qoray. Macnaheeda ma ahan waa la dilay, waa la dilay, la, ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaasoo aayaad ah ayuu kaga hadlayaa ciddii khaladka samaysa in lahee laga abaalgudo oo macnaha abaalkeeda la mariyo, oo markaad arkayso isha qofkii bixiya ilaa laga bixinaya, asagana qofkii dheg macnaha gooyay sidaasoo kale, qofkii ilig rida sidaasa lagu samaynaya. Maxay tahay? Waa kii wax geystay in la tuso, laakiin Alle ma dhihin qofka qofka dila hee hal iska dayo qadar eeda. Ilahay ma dhihin. Annafsu binnafs, nafsadii wax disha waxaa loo qisaasaya, loo dilayaa ciddii dabcan dishay. See lagu ogaanaya marka ciddii dishay haddaan la baarin? Hadday iska tahay ha socoto, awalba waa la dili jiray, awal waa la qarxin jiray. Nafsadii Soomaaliyeed, nafsadii culimmadii Soomaaliyeed, nafsadii indheergaradkii, nafsadii indhaha Soomaaliyeed in ay sidaa u noqoto rakhiis la daayo. Laa ilaaha ila Allah. War maxay tahay sidan? Waxaa haddana cajiib ah, waxaa la yidhi ama aad aragteen dabcan, aan u badinayo qaar idinka mid ah ugu yaraan inay arkeen videoga sheekha gaariga uu ku jiray oo gubanaya, gubanaya. Hadda sidaa cid u tagaysana aanan jirin, bal ay warbixinada qaarkooda ay sheegayaan waxaa la diiday in lagu dhawaadaba. Subxaan Allah. War say wax u jiraan, say wax u jiraan? Sheekha halkuu ku maqan yahay? Yaa dilay? Ma la baaro? Ma la raadiyo? Kismaayo magaalo weyn ma ahan, magaalo wixii ka dhaca la qaban karo, la ogaan karo weeyaan. Marka Sheekh Maxamed Xasan dilaagii dilay ugu yaraan ama kuwa kale lagu daba joogo, say ahaataba waa la qabtay. Ha, Allahu akbar. Mararka qaarkiis waxaa isla haysaa, war waxa gaalada ay fahmeen oo Ilaahay subxana wa tacala diintiisana in badan loogu sheegay oo qofkii muslimka ahaa islaamnimada sheegana aanan fahmayn maxay tahay? Yacni qofka wax dila markiiba inta la raadiyo, bil ha qaadato, sanad ha qaato. Dadka qaarkiisa Maraykanka iyo dibadahan Yurubtan iyo waxaa dhacaysa 20 sano, 25 sano, wallaahi 50 sano. Waxaan daawaday 50 sano iyo hodhodho nin qof dilay, baxsaday, magaalo kale u baxsaday, muddo ku noolaa, waayeel ku noqday, asagoo waayeel ah maxkamadda soo taagaya, laleeyahay waa kaa, waa la soo qabtay. Goorma? Waa qof waayeel aho intaas soo sano baxsad ahaa. Marka arrimahan yayna noqon ha socoto, ha iska socoto, awalay dhiman jireen, awala la dili jiray, amal awal awal awal, yayna noqon. Walaalahayga qaaliga ow, war arrintan ha la weyneeyo. Waa kana sheekha aaway, nacam, waa kana, ha la weyneeyo. War qofkiina naga dilo yowna noqon waa iska dhintay, yowna noqon meydkeenna ama ciddiina naga dilo naguma weyna, wax uma aragno, waxay tahay oo keliya waa kaa. Sababtaasaa keenaysa cid walbo Soomaaliyeed oo maanta dhimata ama la dilo ama 20 ha noqdaan, qaraxa ku dhintaan kada, waa la duugaa, wabillahi towfiiq, waa la duugaa, wabillahi towfiiq. Arrintaa waxay keenaysaa, mataqaanaa, dhiirigelin u tahay, mataqaanaa, cidda falalkaasi geysanaysa dhiirigelin u tahay. Marka waxaad dhiirigelinaysaan si indirect ah, si dadban ayaad waxaad u dhiirigelinaysaa xumaanta intaa la eg cidda samaynaysa dhiirigelinaysaan. Waxaad leedihin cid idin baaraysa, cid idinka doo imaanaysa, cid idin rabta raadsanaysa ma lahane. Fushada waxaad doonaysaan, qarxiya cidaad qarxinaysaan, dila cidaad dilaysaan, madaxa ka toogta. Sheekha Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto, Sheekh Maxamed Xasan, waxaa dhacday ninka sida warbixinta ku qoran afar rasaas ayuu ku dhuftay ama lagu dhuftay. Afarta rasaas mid madaxa ayaa loogu dhuftay Sheekh Maxamed, midna qoorta, labana dhinaca wadnaha, qaybta maxaan ku dhahay bidixda ee qaybta kore iyo qaybta hoose ayaa loogu dhuftay. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantooda, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto. Laakiin ogow, ugu yaraan wuxuu joogaa meel qofka dhinta qiimo uu ka leeyahay, la raadiyo, la baaro ciddii hee dishay, wakhti lagu bixiyo intaasoo ciidan. Wallaahi marka aad fiirinayso warbixinta, akhrinayso warbixinta, aaday u dheer tahay oo way kala duwan yihiin, intaasoo websiteyo ayaa soo qaatay. Guriga ninkan la soo qabtay waxaa tagay tiim dhan, SWAT, yani tiim kaamil ah ayaa tagay oo hubaysan, ku hubaysan qoryo kala duwan ayaa guriga iska xaadiriyey. Waa qofkii, waa ninkan hadda ogow, waa ninkan ha asagoonan ka warqabin ayaa guriga hal mar bub, yani ma joogin, laakiin waxaa loogu talagalay in lagu qabto. Dabcan waa lagu qabtay, wuu yimid, asaab iskeenaba, asagana ma ogeen. Maxkamadaa laga soo jartay, ilan waa la shaqaysanaya, hoolaa socotay, moogta baaridaa socotay kada. Hal mar ayaa guriga la tagay, labadaa qoryaa laga qabtay, mid ka mid ah oo ahaa dabcan qorigii ama xabadihii rasmi sheekha lagu dilay iyo kuwanoo isleh Iyo mid kaloo laga qabtay iyo asagoo iska socdo warmoog ah ayaa hal mar dhakab la siiyey. Awalba dambiilow ahaa, xabsi hadda dhow ka soo baxay, 9 bilood oo keliya bannaanka joogay, waana la qabtay. Insha Allahu tacaala, haddii ay dad kale jiraanna, sidaasaa loo dabageli doonaa, sidaasaa loo keeni doonaa Ilaahay idinkiisa. Sheekha waxaan Allah aga rajaynaynaa ugu yaraan inuu cadaalad heli doono. Wayna bilaabatay, wayna socotaa. Laakiin Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed cadaalad ma helaya? Ma heli doonaa? Aawayse cadaaladdii? Aaway meesha lagu dilay? Maamulka ka jira muxuu hayaa? Aaway warbixintii? Aaway baariddii? Aaway, aaway, aaway? Intaas su'aaloodaan weydiinaynaa. Fadlan videogan gaarsiiya, ha arkaan. Macquul ma ahan cid walbo annaga naga mid ah inta sidaa loo shirqoolo, shirqoolow ku dhinta sheekha. Ma sidaasi ma tahay mise ma ah? Shirqool waa la shirqoolay. Waxaana ka garanaysaa xilliga uu masaajidka muxaadarada ka jeediyey uu ka soo baxay, cid ogeyd gaariga uu fuulayo, cid ogeyd wakhtiyada dhammaan. Marka aad fiirfiiriso, qof la raadsanayo la gaadayo u ahaa. Shirqool sida Sheekh Maxamed loo shirqoolay, sidaasaa loo shirqoolay taqriiban, waxba isma dhaamaan. Kana bistoolada lagu dhiftay, kana waa la qarxiyey, waa un sidaa. Laakiin Sheekh Maxamed waxay isaga mid yihiin, u fiirso, Sheekh Maxamed masaajidka ka soo baxay, asagoo soo baxay gaarigiisana soo qaatay ayaa cid ogeyd raadsanaysay, shirqool dabcan iyo balaayo la damacsanayd ayaa soo raacday, sidaasay ku dishay. Sheekh Cabdinaasirna sidaasoo kale, cid ogeyd xilliga uu masaajid ka soo baxaayo, gaariga uu raacaayo iyo la socotay, tallaabo tallaabo la socotay ayaa dishay. Ha la soo raadiyo cadaalad, ha la hor keeno, waa la keeni karaa. Soomaali waa istaqaanaa. Maraykanka sida u weyn aanan is aqoon ayaa hee laga dhexelaya, inkastoo waxyaala badana caawinayo oo isma barbardhigaayo Maraykanka iyo Soomaaliya, isma barbardhigayo, laakiin waxaan ka wadaa ummad tiro badan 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 weeyaan, adag tahayna in la helo. Sidaa darteeday dhacdaa 10 sano, 20 sano, 30 sano marka qaarkiisa baaridda qaarkeeda hee inay intaa oo waqti qaadato way dhacdaa Maraykanka. Sidaa darteed Kismaayo la ogyahay inta ay la eg tahay yaraanteeda, ciddii falkan geysatay iyo raadkeeda iyo wixii lamidka ah iyo qaraxyadii dhici jiray iyo waa la heli karaya. Waxaan ku baaqayaa, mar kale ku baaqayaa, fadlan, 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 sheekha gargaarid aan u gargaari karna Soomaali haddaana waxa weeyaan inaan keenno cadaaladda ciddii dishay, si aysan u dhicin mid kaloo indheheenna in la dilo, sidaa loo qarxiyo, dhiiggii aan ugu fudaadaye. Cid walbo adigaan daawanaya videogan hadduu ku soo gaaro, sida maamulka meesha ka jira Jubbaland loola xisaabtami lahaa, ayna baarid oga furi lahaayeen arrintan, loo raadin lahaa ciddii samaysay, fadlan ha la gaarsiiyo. Macquul ma ahan, maxaa yeele haddaan sidaan ku dayno waxaa dhacaysa mid kale, mid kale. Hadda way dhacdaa. Marka tan ha noqoto tii ugu dambaysay oo dabcan ciddii fal geysata samaysa ha ogaato in la baari doono, la raadin doono, la dabageli doono. Yani taasaan ula jeednaa. Laakiin iska dilo la inama xisaabtamaayo, iska dilo waxaad doontaan samey, cid idin qabanaysa, cid idinka daba hadlaysa ma jirto ayaa meesha ka socotee. Macquul ma ahan. Aan u gargaarna sheekha. Inta daawanaysa videogan, in alle intii awooddaada ah, karaankaada ah ee aad sheekha ugu gargaari karta ugu gargaar. Cadaalad soo u heli lahaa ugu gargaar, familkiisa cadaalad u heli lahaa ugu gargaar. Sheekhan Sheekh Maxamed Xasan Maraykanka lagu dilay, Ilaah idinkiisa maxkamad hadday xukunto cadaaladay heli doonaan ugu yaraan, ugu yaraan. Yani waxay heli doonaan magdhow, magdhow ayay heli doonaan oo haddee intaasoo lacag ah ayay heli doonaan ugu yaraan. Yani waa ugu yaraan. Kii dilay ama dadka dilana xabsi iyo balaayo iyo ciqaabay mudan doonaan. Halkan familkii sheekh uu ka baxay maxay heli doonaan? Ma magdhow heli doonaan? Maya, waan ognahay. Ciddii disha ma la raadin doonaa? Ma u jeedno, mana dhacayso. Sidaa darteedaan doonaynaa waa in marka haddii xataa aynan haynin ama aynan bixinayn magdhowga, waa inay keenaan ugu yaraan yacni ciddii dishay raadinteeda, taqaariir, warbixinno, baarid iyo wixii lamidka ah. Intaasaan ugu gargaarno, fadlan, intaas aan ugu gargaarno. Qofkii naga dhinta la dilo, sidaa xaqdarada loo dilo, war aan u wada kacno. Allah idin barakeeyo. Ayaamo maalin yaynan dhicin inaan qiiro jabaan or orodno, wabilahi tawfiiq, meesha lagu dambiyo, haddana 20 kale, 50 kale, 100 kale la qarxiyo. Laa, Soomaaliya, aan diidno. War annagaa diidi karna, aan diidno. Ka kaca fadhiga, Allah idin barakeeyo. Aan la xisaabtanna maamulada meesha jooga. Ciddii meesha ay joogaan ay maamulaan fal xun noocan oo kale iyo wax lamid ah ka dhaco, waa in la dhahaa miiska soo saar, baarid ha la raadiyo, ha la keeno. Sida loo socdo waxaa aan u badinaya oona dhacaysa Soomaali maadaama is yaqaanaan in loo tago dilaagii gurigiisa, dhab lasoo qabto. Waxaa hadalka ugu dambeeya u jeedinayaa.
Waalidiinta qarsanaya tuugada, khaa'iniinta, dilaayaasha guryahooda ku qarsanaya iyo dadka lamidka ah, waalidiin un keliya ma ahane, Soomaalida qarsanaysa, ogaada, Rasuulullaahi sala Allahu alay slam wuxuu leeyahy: "Lacana Allaahu man aawaa muxdithan." Ilaahay ha lacnado qofka hoy siiya, qariya, siiya meeluu ku gabado, gabaad siiya qof xumaantaa samaynaya, qof balaayo samaynaya, ummadda laynaya, ummadda dilaaya, ummadda qarxinaya. Ilaahay ha lacnado, leeyahay Rasuulullahi sal slam, qofkii qofka noocaas oo kale meel oo ku gabada siiya. Ha siinina marka gabaad ha siinina, ee Ilaahay subxana wa taala aga baqa nafsadan la dilay qiimaheeda iyo ogaada inta xumaan iyo dhibaato iyo dembi ka ratibmaaya, ka dhalan kara haddaad qarisaan. Dhammaanna Allah u naxariisto tabaaraka wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.